The federal government had every right to deploy federal security forces and use force in order to apprehend those implicated in massive corruption.
Itoobiya oo dhabarjebin siyaasadeed ku bilowday Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi oo si degdeg ah looga yeeray Itoobiya kadib safarkiisii Jabuuti. Xasan Sheekh oo xaaladda kusii adkaatay iyo qorshihii Damul Jadiid oo fashil ku dhow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Itoobiya ayaa dhabarjebin siyaasadeed ku bilowday Soomaaliya xilli filanwaa ay la noqotay heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland ay ku gaareen dalka Jabuuti. Dalka Itoobiya waa cadowga koowaad ee maanta Soomaaliya uu wajahayo marka la fiiriyo damaca Tigreega, Xabashada iyo Oromada ee ah in ay helaan bad ayaa hadda u muuqda in mar kale ay si laba jibaareen dhabarjebinta iyo sidoo kale dhabarka toogashada Soomaaliya ay ku hinjireen Itoobiya weligeed, taasoo hadda ay dhinaca kale iska tuseen. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo isagu hankiisa, hamigiisa iyo qorshaha ugu weyn uu ka leeyahay Geeska Afrika uu yahay in dalkiisu bad helo, ayaa mar kale qaaday tallaabo uu kula dhantaalayo isku soo dhowaanshiyaha buuxa ay gaareen Soomaaliya iyo Somaliland. Dr. Abiy Axmed ayaa si degdeg ah ugu yeeray hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo raba inuu kala dhantaalo heshiiska ay hore u wada gaareen labada dhinac iyo saameynta arrinta ay ku yeelan karto Itoobiya. Diyaarad gaar ah oo kuwa ciidamada ah ayaa laga soo diray dalka Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, waxaana ay ka degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo halkaa ka soo qaaday wafdiga Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Muuse Biixi Cabdi ayaa si degdeg ah looga yeeray Itoobiya kadib safarkiisii Jabuuti, waxaana durba arrintan shaki weyn ay ku abuurtay dhanka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo iyadoo garawadeyn ka ahayd wadahadalka labada dhinac. Muuse Biixi Cabdi ayaa inta uusan ka bixin dalka Itoobiya uusan aadin wuxuu sheegay in safar shaqo uu ku tegi doono Addis Ababa, iyadoo ay kasoo baxayaan warar kala duwan sababaha xilligan isku soo beegay safarka Muuse Biixi iyo heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland ee dalka Jabuuti lagu wada gaaray. Falanqeeyaasha siyaasadda ee Geeska Afrika ayaa aaminsan in Itoobiya uusan farxad gelin shirkii ugu dambeeyey ee labada daraf ee waqooyi iyo koonfur ku dhex maray dalka Jabuuti, heshiisyo waaweyn ay ku gaareen, taasoo Itoobiya markan ay qaadayso hagaldaacin weyn ay ku sameyso isu dhawaanshiyaha labada dhinac iyo in cadaadis la saaro Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa si midnimada Soomaali weyn mar kale aysan dib ugu soo laaban. Abiy Axmed Cali oo isagu damaca ugu weyn uu ka leeyahay dalkeenna uu yahay bad inuu helo ayaa ah halka keliya bad uu ka heli karo Somaliland. Haddiise midnimo ay soo laabato, waxaa wiiqmaya qorshihii, fursaddii iyo sidoo kale kala qaybintii Itoobiya ee dadka Soomaaliyeed. Sirdoonka Itoobiya ayaa la aaminsanaa in meesha ay soo sahmiyeen uu yahay dhanka waqooyiga, gaar ahaan Zaylac, halkaas oo loo arkay inay tahay meesha awood ahaan Itoobiya ay ku qabsan karto si bad ay u hesho, waxayna Zaylac rabaan inay ka dhigtaan marsada ugu weyn ee Itoobiya ee ay lacago ka sameeyaan 100-ka malyan ee Itoobiyaanka ah. Abiy Axmed Cali ayaana hadda bilaabay in uu kala qaybiyo Soomaaliya si uu usii kala fogeeyo damaca midnimada iyo in damaciisa uu meel mariyo, waana geopolitical waxa ugu weyn ee maanta Soomaaliya laisku haynayo ama la isku laaynayo marka la fiiriyo in maamul goboleedyo loo kala qaybsan yahay, dalkiina awood buuxda oo dowladeed aysan ka jirin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sidoo kale qorsheynaya in Muuse Biixi uu ku shitaaro shacabka Hargeysa haddii ugu yaraan uusan ka tanaasulin heshiiskii Soomaaliya uu la gaaray ee ay Jabuuti ku wada siixdeen. Dadka reer Hargeysa iyo siyaasiyiintooda ayaa iyagu horay uga soo horjeestay in wax midnimo, wadahadal iyo sidoo kale dib u midoow ay la galaan Soomaaliya, waxayna arrintan Itoobiya u aragtaa plan B-ga labaad ay ku shirqooli karaan Muuse Biixi Cabdi haddii uu diido inuu ka laabto heshiiskii Jabuuti ee Soomaaliya uu la galay.
Sidoo kale, Abiy Axmed Cali ayaa aaminsan in haddii Somaliland ay toos ugu laabato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu meesha ku dhimanayo damacoodii raadinta bad, taasoo mar kale ay indhaha ku hayaan qaybo kale oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin kaliya ku shaqeeya lacag, taasoo suuragal ay tahay in haddii lacag la siiyo uu gebi ahaan kansalo heshiiskii iyo wadahadalkii Soomaaliya uu kula galay Jabuuti. Arrintan ma aha mid farxad gelinaysa dowladda Jabuuti iyo Geelle oo iyagu ahaa shidaal ka dhaqaajinaya inay sor fadhiistaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo waxa ka taagan maanta waa loolan ay u muuqato in meesha ugu dambeysa oo lagu soo biisho waddan uu noqon doono dhulka Soomaalida, haddii maanta aan la helin midnimo iyo mowqif adag oo dadka Soomaalida ay ka qaataan cadowgooda gudaha iyo kuwa dibadda, taasoo hadda ah qorshe kala dhantaalaya midnimada Soomaali weyn. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladdu ay kusii adkaatay kadib markii uu arkay dhabarjebinta siyaasadeed ee Itoobiya ay ku bilowday dalkeenna iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu si weyn uga shakisan dareen weyn ee ku abuurtay safarka degdega ah ee Masar Biixi uu ku tegay dalka Itoobiya iyo saameynta arrintan ay ku yeelan karto dalkeena Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka falanqeeyahay siyaasadda waxay leeyihiin wuxuu odorosayaa wax halkaasi ka soo bixi karaa, saameynta ka imaan karta arrintan iyo sida geedi socodka dalkeenna uu u saameyn doono dhabarjebinta Itoobiya ay bilowday. Madaxweyne Xasan ayaa qorshihiisu waxa uu ahaa in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo wadahadallada raagay muddo 12 sano ka badan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland aan horumar weyn laga gaarin, isagoo hadda dhaawac weyn ee siyaasadeed uu ku noqon doono tallaabada Abiy iyo dalkiisu ay qaadeen ee Muuse Biixi loogu yeeray. Khubarada ee dhanka gobolka Geeska Afrika arrimihiisa siyaasadeed falanqeeya ayaa iyagu qaba in arrintan Itoobiya ay bilowday ay dhabarka iyo araxda jebisay Xasan iyo hamigiisa, ayna u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadin doono isbahaysiyo kale oo gobolka iyo kuwa caalamka ah si uu taageero ugu helo qadiyad wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo in la taageero dadaalada Jabuuti ay wado, ayna noqoto dhexdhexaadiyaha labada daraf si dagaalku iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee dhinacyadan ay soo gabagaboomaan. Qorshihii Damul Jadiid ayaa hadda fashil ku dhow haddii aan xal kala iman oo Itoobiya dabacsanaan aysan la iman, taasoo ii muuqato in tallaabo kale ay baadigoobayaan Hargeysa, Muqdisho iyo Jabuuti. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.